Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaanka cusub ayaa soo koobi doonaa. Gakpo oo Liverpool ka tegi karaa, sidoo kale Liverpool oo wadahadal la furtay PSG si ay ula wareegaan Barcola, sidoo kale Fabrizio Romano oo war weyn shaaciyey, sidoo kale Szoboszlai oo ka hadlay dhibaatada Liverpool iyo set piece-ka, sidoo kale Trent oo war weyn iskaga hayo. Absolutely, ninkaas waa la ammaanayaa iyo wuxa uu noqday ayaan idiin soo koobi doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraane wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaa asxaabtii, bal muuqaalka lag saara soo asxaabay gaaro ciwaankana asxaabay subscribe saara, bal muuqaalka meelyaarkaa siiya aada masir asxaabteeda hala soo dhawaado. Fabrizio Romano oo wariye aad loogu kalsoon yahay wararkiisa ayaa maanta shaaca ka qaaday in Gakpo oo Liverpool ka tegi karo haddii laga keeno dalab macquul ah. Maantay wuxuu shaaca ka qaaday Fabrizio Romano in Gakpo oo Tottenham ay aad u rabto uuna ku biiri karo Tottenham haddii Liverpool dalab macquula loo keeno. Wuxuu yidhi Liverpool runtii Liverpool ninkan waa u furan yihiin inay fasaxaan haddii laga keeno dalab macquul ah. Naadiga Tottenhamna aad ayay u rabaan ninka la dhahayo Gakpo, waxayna wadahadal leeyihiin ayuu leeyahay wakiilada Gakpo. Absolutely, xataa wadahadal fiican ayaa dhex maray ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Fabrizio Romano. So marka Fabrizio Romano waa nin kalkal badan waa. Marka maanta wuxuu shaaca ka qaaday in Gakpo ay aad u rabto naadigan Tottenham, wakiiladiisana ay la xiriireen oo xataa Liverpool haddii dalab macquul loo keenana ay iibin doonaan ayuu ninkan saasuu leeyahay. Marka Liverpool macquul ma tahay in ay iibiyaan Gakpo ayagoo olba raadinayay bedelkii Maxamed Saalax, haddana raadinayay bedelkii Diaz ayagoo raadinayay Gakpo hadday sii fasaxaan macquul maqula tahay? Laakiin warar qaar waxay sheegayaan in Gakpo arrintiisa ay tahay isla arrintii Diaz camal. Arrintii Diaz waan ogeyn, Diaz waa ma baxa ayaa la dhahay, saasay taana wuu baxay markii dalab macquul laga keenay. Marka isla dabtaas ay Liverpool ayaa macquula inay ninkan Gakpo ah ay ku iibiyaan, waa macquul. Marka waan arki doonaa kolley haddii Liverpool ay Gakpo iibiyaan waxay u baahan doonaan in bedelkiisa ay keenaan. Haddii laakiin dalab macquul laga keeno, Liverpool waa iibin doonaan ayaa leeyahay. David Lodge oo ah wariye badanaa ka hadla arrimaha Liverpool wuxuu leeyahay Liverpool Gakpo waa iibin doonaan haddii dalab macquula loo keeno ayuu leeyahay. So marka Liverpool dalabkaas ayay qiimeyn doonaan. Xataa Fabrizio wuxuu leeyahay dalabka ay Tottenham soo dhiibaan ayaa go'aamin kara inuu Gakpo baxayo iyo in kale. Marka Gakpo haddii Tottenham ay rabaan waa inay dalab diraan. Marka waxaan sugaynaa dalabka ay soo diraan naadigan Tottenham. Marka Tottenham ninkaana target ka dhigteen, De Zerbi ayaana aad u rabo ninkan inuu kooxsado kooxdiisa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Gakpo, laakiin Gakpo Liverpool wuu ka tegi karaa, waana macquul inuu Liverpool uu ka tago. Wixii kasoo kordho marka arrinta Gakpo meesha isha ku haya kambalekale furta waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale Fabrizio Romano saacad ka hor ayuu wuxuu shaaca ka qaaday in si rasmi ah u bilowday wadahadalka u dhexeeyey Liverpool iyo PSG, Liverpoolna ay rabaan inay la wareegaan ninkan la dhahayo Barcola. Barcola xataa wuxuu rabaa inuu ku biiro Liverpool ayuu leeyahay ninkan Fabrizio Romano. Wadahadalka ayaa bilowday ayuu leeyahay, dalabka ayaana hadda la filayaa in Liverpool ay diraan. Dalabka Liverpool ay dirayaan ayaa waxaa leeyahay 100 milyan iyo kunooyin ayaa raacsan, laakiin dalabkaas PSG waa diidi doonaan ayaa leeyahay. Soo marka ninka Fabrizio wuxuu leeyahay dalabkaas ay Liverpool ay diri doonaan dalab ku filan ma ahan lacagta PSG ay dalbanayaan, laakiin waan arki doonaa ayuu leeyahay, way ka heshiin doonaan labada kooxood. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool iyo PSG waxay ku dhow yihiin inay heshiiyaan. Absolutely, wuxuu leeyahay wadahadalkiin wuu bilowday oo wadahadalka meel xiiso leh ayuu marayaa ayuu leeyahay. Marka rasmi ayuu u bilowday wadahadalka u dhexeeyey PSG iyo Liverpool. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa koley, saacad walba waxbaa kasoo kordhi kara arrinta Barcola. Arrinta arrin xiise leh waaye arrinta Barcola. Runtii isbuucan wax badan ayaa laga filayaa saan horeta kugu sheegay. Xataa waryahan oo la dhahay Azim oo badanaa ka hadla arrimaha Liverpool wuxuu leeyahay Liverpool isbuucan wuxuu noqon doonaa isbuuc aad u qiimo badan ayuu noqon doonaa, isbuuc mashquul badan, isbuuc ciyaaryahan ay qaataan ayuu noqon doonaa ayuu leeyahay ninkan Azim. Bartiisa Twitterka ayuu qoraalkaas soo dhigay. So marka waan arki doonaa Liverpool isbuucan haddii ciyaaryahan ay la wareegaan, haddii ciyaaryahan ka tagana waan arki doonaa. Kolley isbuucan Liverpool wax badan ka fisha, ciyaaryahan wuu imaan doonaa, ciyaaryahan wuu ka tegi doonaa, wax walba wixii kasoo kordho waan arki doonaa kolley. Marka Barcola arrintiisana kolley waa arrin isha lagu wada hayn doono. Fabrizio Romano mar walba asaga war weyn ayuu shaacin doonaa sida la filayo. Aniga xataa waxaan dareemayaa in arrinta Barcola caawo ilaa maalmaha soo socdo In wax badan ka imaan doonaan arrinta Barcola. Wax walba ayaa ka imaan karo. Kolley wixii kasoo kordho arrinta Barcola waan arki doonaa. Inta idiin soo dhigaya wax walba kasoo cusbanaa arrinta Barcola oo degdeg ah. Kamareyka le furta meeshaan ayaa isha ku haya, waa idiin soo dhigi doonaa. War xaqiiqa ayaa idiin soo gudbi doonaa. Aa la yidhi ma soo gudbi doonaanay, war xaqiiqa ayaa inta idiin soo dhigi doonaa oo la hubo. Szoboszlai oo si dhab ah u hadlay, weliba runta ayuu ka sheegay waxa meesha yaallo. Szoboszlai wuxuu ka hadlay arrinta set piece-ka, kubadahan oo laadadka laga keenayay, kubadahan koornadoo kale iyo bulusoonka kale iyo kubadahaas geesaska laga keenayo oo madaxa looga dhalinayo Liverpool ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi runtii waa in ciyaaryahan walba uu mas-uuliyad iska saaraa siduu u difaacan lahaa kubadan oo geeska laga keenayo. Waa in ciyaaryahan walba oo si u difaacan lahaa isku dayaa. Annaga marar badan ayaa naga leliyay kubada set piece, waxaana wax loo dul qaadan kara ma ahan. Kooxda xataa waxa waaye ayuu leeyahay inay ka shaqeeyaan sidii arrintaa looga hortegi lahaa. Set piece-ka aad u soo badato ayuu leeyahay ninka la dhahay Szoboszlai in gool looga dhaliyo. Marka ciyaaryahan walba waa inuu mas-uuliyad iska saaraa sidii uu uga hortegi lahaa kubadahan oo geesaha laga keenayo. Marka Liverpool xalay laba goola lagu dhashay kubadahan oo geeska laga keenayo, laba goola lagu dhaliyay. Marka waxaas in la difaaco waaye. Aawe tababarayaashii shaqada ku lahaa arrintan set piece-ka? Aawe kii Tommy Elphick? Aawe arrintaas oo asaga shaqadiisa maheen? Xitaa kubadan oo madaxa iskaga dhalinayo, ciyaartooyda inay difaacan karaan waa in la baraa kubadaha set piece-ka. Marka Liverpool set piece-kii ayay ku dhiban yihiin oo Slot oo marar badan uu ka hadlay. Marka wararka doonaa kolley Liverpool siday iskaga difaacaan kubadahan set piece-ka, waa kubado dhib ku hayaan Liverpool, madaxa looga dhalinayo. Marka aan aragno kolley Liverpool qaabkay iskaga difaacaan kubadahan set piece-ka. Waqti kale, Trey Nyoni, xidiga khatarta badan ee Liverpool, ayaa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa pre-seasonka ee dhankaas iyo safarkii Mareykanka. Absolutely ciyaaryahan kaga fiicnaa ma jirin ninkan. Adigan mayla qabtiin fikraddaas? Ani waxaan dhihi karaa waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa safarkii Mareykanka ee Liverpool u aadayeen pre-seasonka. Ciyaaryahan kaga fiicnaa ma jirin. Waxaa kusoo xoga Szoboszlai. So marka ciyaaryahanka ugu fiicnaa waxa waa ninka la dhahaya Nyoni. Absolutely wuxuu kasoo muuqday tababarkii Iraola, wuxuu kasoo baxay style-kii Iraola, wuxuu noqday ciyaaryahan qadka dhexe Liverpool wax badan ka kordhiya. Kulankii xalay qofkii fiirsanayay kambihii hore, absolutely wuxuu ahaa xidig aan waxba laga qaban karin. Kubadaha aragti ayuu leeyahay. Iraola ayaa maalin hore wuxuu ku ammaanay ninkan inuu leeyahay nin aragti badan inuu yahay. Kubadaha geesaha la geenayo oo laga soo qaadayo, kubadda dhexda laga bixinayo, wax walba. Goolka xataa uu dhalinayay Wirtz asaga kasoo shaqeeyey. Waxaa loo geenaa log ayaa waxaa loo geenaa ninkii Frimpong. Frimpong soo dhigay, kadibna Wirtz dhalinaya. Laakiin kubad wuxuu ahaa wax kale ayuu ahaa runtii, qaabka ugu shaqeeyay ayaan la yaabay. So marka Nyoni waxaan dhihi karaa waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa safarkii Mareykanka. Ciyaaryahan ka fiicnaa ma jirin, waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ayaan dhihi karaa runtii. Waa nin wax badan Liverpool kusoo kordhi doona si la filayo. Kulanka Newcastle inuu kusoo bilaabanayo iyo in kale ayaaba laga sii hadlayaaba. Asaga iyo ninka la dhahay Ngumoha waa laba da'yar oo waxba laga qaban karin runtii. Liverpool mustaqbal ayay haystaan, jiil dahabi waa labadaa nin, cajiib. Haddii caawa oo sidaan suuqa ku xirmo, Liverpool ciyaartooydan ayay haysan doonaan. Boos walba ay ciyaartooyda u haystaan waa kuwana. Boortiyayaasha waa kuwan: Mamardashvili, Alisson Becker iyo Woodman. Difaaca Van Dijk iyo sidoo kale Gomez, Leoni iyo Jeremy Jacquet. Okay, garbaha waxaa waaye Kerkez iyo Tsimikas. Duwaha waxaa ah ninka la dhahayo Frimpong iyo Bradley. Khadka dhexe fiiri, Szoboszlai, Jones iyo Nyoni. Inta fiiri, Gravenberch, sidoo kale ninka la dhahayo Mac Allister iyo ninka la dhahayo Elliott. Diyeshaha waa Wirtz. Wirtz bis waa diyeshe, diyeshe kale kooxda ma joogo. Garbaha waxa waaye ninka la dhahayo Victor Munoz. Sidoo kale waxaa ku dartaa ninka la dhahayo Chiesa. Garbahan kale fiiri, Ngumoha iyo Gakpo. Afka hore fiiri, Isak iyo ninka la dhahayo iyo Ekitike. Liverpool hadduu maanta suuqa ku xirmo, ciyaartooydan ayay haystaan. Qaarkoodna fit ma ahan. Difaaca Van Dijk bis ayaa fit ka ah, inta kale fit ma ahan. Haye, bal fiiri noobaha, fiiri haddii Isak dhaawacmo bedelkiisa lama hayo. Marka Liverpool sidaan hadduu suuqa ku xirmo, fashilka ugu weynaa oo suuqa Liverpool ku dhici doonaa. Soo marka waa arki doonaa kolley hadduu Liverpool suuqa ku xirmo, ciyaartooyda haysan doonaan. Ciyaartooyda marka maxay ku tarayaan? Wax ma tarayaan. Hadda Bradley iyo Frimpong waa dhaawacan yihiin, yaa duwo ka ciyaara? Marka cid duwo ka ciyaaraysa ma lahan. Frimpong xaloo dhaawacmay, Inkastoo dhaawaciisa waa fudud yahay la dhahay, laakiin kaas hadduu fudud yahay xataa kaas wajida waa laguma tashan karo. Eber waa wax lagu tashan kara ma ahan. Marka Liverpool waa runtii waa khasaare weyn ayaa ku dhici doono. Daafacaas khasaare ayaa kusoo socdo. Areola meeshuu ka fashilmi doonane meesha ayuu noqon doonaa hadduusan hadda dhihin ciyaartoy keen. War Bastoni la heli karaa, war waxaa la heli karaa ninka la dhahayo Cristiano Romero la heli karaa oo u ciyaara naadigan Tottenham la heli karaa, suuquu yaalaa. Spence la heli karaa, waa ciyaaryahan, waa duwana wuu buuxi karaa, difaac dhexna wuu buuxi karaa. Liverpool laakiin waa iska indhatirayaan booska difaaca, waa la iska indhatiraya, laakiin meesha ay guuldaro weyn ugu dhici doonto waa booska difaaca ayuu noqon doonaa. Iga qora hadalkaas haddii Liverpool difaac soo qaada waayaan. So marka waan arki doonaa koley Liverpool ciyaartooyda marka ay haystaan. Markaan asla fiirino wararka suuqa, Barcola arrintiisa ayaa xiiso leh. Arrinta Barcola wax walba ayaa kasoo kordhi doona saacadaha soo socdo. Barcola maalmahan xataa wax badan ayaa laga filayaa. PSG iyo Liverpool si rasmi ay u bilaabeen wadahadalka. Liverpool waxaa laleeyahay intii World Cup uu socday difaacan waxay rabeen inay qaataan, wadahadal ayay la yeesheen wakiiladiisa, laakiin ninkan markuu dhaawacmay Liverpool waa iska dhaafeen, sababtoo ninkan dhaawaciisa dhaawac bilooyin uu ku maqnaana ayuu noqday. Marka ninkan markii oo Liverpool ay oo fitka ahaa Liverpool waa rabeen, waa dhaawacmay, laakiin World Cup intuu socday ayuu dhaawacmay. Ninkan heshiis u seexay naadiga Borussia Dortmund, laakiin heshiiskiisa waxaa ku jiray kooxa iibsan karo ayaa ku jiray. Marka Liverpool way kamid ahayd. Marka Liverpool ninkan inay iibsadaan ayay rabeen, laakiin waa xaaladii ayaa isku sii weysay. Ninkan dhaawac ayaa soo galay, marka saas ayaa xaaladda isku sii weysay. Soo marka asxaabteyda, caawa waxyaabaa Liverpool ku cusub waa intaas. Kolley wax soo sbaran degdeg ah inta ayay soo dhigi doonaa kambaleeka furta. Asxaabi, hal midna waa idinka codsanaa, muuqaalka ayaa laagta laga hilmaamin, laagta lay ku taabo, ha hilmaamin. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, ee Liverpool ciyaaryahankoodii hore ee Henderson wuxuu si rasmi ugu biiray Chelsea. Chelsea ayaana si rasmi usoo bandhigeen ninkii Henderson ah. Marka Henderson wuxuu qabtay dhankaas iyo wuxuu qabtay naadiga Chelsea ayuu qabtay, waana rasmi, waa lasoo bandhigay ninkan. Mid kale, madaxweynaha FIFA runtii cadaadis badan ayaa haysta ayaa laleeyahay, oo ninkan waxaa leeyahay kuma guuleysan doono doorashada soo socdo. Doorashada soo socota waxaa la qaban doonaa 2027 bisha May, March ayaa la qaban doonaa. Marka ninkan waxaa leeyahay kuma guuleysan doono ayaa leeyahay xilkiisa, oo ninkan taageero badan Ingiriiska ku haystay waa waayey hadda ayaa leeyahay. Xataa UEFA ninkan taageero weyn uma hayaan. Marka ninkan mucaarad badan ayuu yeeshay kadib marka World Cupkii uu keenaba in maalgelin iyo ku sameeyo, laakiin hadda ninkan waa kaas, waxaa leeyahay xilkiisa ayuu weyn doonaa. Midda kale, ninkii Vinicius Arane waa kana asaga. War fiiri ninkan tababarkii oo pre-seasonka ayuu kusoo laabtay ee Real Madrid. Ninkan 2000 iyo markuu kusoo biirayay naadigan 19-kii inuu kusoo biiraan jeclahay naadigan, saan ayuu ahaa wejigiisa, haddana waa kanaa, fiiri. Marka naadigan wuxuu joogaa 9 sano ayuu joogaa ninkan la dhahayo Vinicius. Marka waa kaasa naadigan goobo badan ula qaado runtii. Ninkan wax kale waa wax ma laga qaban karo. Midda kale, naadiga RB Leipzig ayaa si rasmi ah shaaca ugu qaatay in wax heshiisa aan la gaarin Real Madrid. Shaac ayay ka qaadeen, waxay dhaheen wax dhow hadda ma jiraan. Directorkoodii ayaa hadlay, xataa wuxuu sheegay in wax heshiisa oo hadda ilaa hadda ay ku dhow yihiin ma jiro ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xataa weriye aad ugu fiican dhankaas suuqa ayaa shaaca ka qaaday in Real Madrid ninkaan la dhahaya Diamond, laakiin waxaas dhan waa been ayuu leeyahay. Wax hadda ka jira ma lahan, wax heshiis ah hadda dhowne ma jiraan ayuu leeyahay. Marka walle Real Madrid waa lasoo galay, hadalkoodiina waa la beeniyey. Waxaa leeyahay Real Madrid ninkaa kuma dhow ayaa leeyahay xataa. Marka waa arki doonaa kolley Yan Diomande Real Madrid way qaadan doonaan si la filayo. Kolley heshiiskan ha jiidmado, laakiin way qaadan doonaan si la filayo, waan arki doonaa. Midda kale, Barcelona waxaa leeyahay Man City waxay ku wargeliyeen in ay ninkan ay rabaan inay qaataan Rodri. Rodri ay rabaan Barcelona inay qaataan, inkastoo asaga aad u rabo inuu ku biiro Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay Barcelona waxay ku wargeliyeen ninkan inay qaataan ayay ku wargeliyeen. Mid kale, ciyaaryahankii Barcelona ay rabeen ee Alvarez waxaa leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa tababarka naadiga Atletico Madrid 10-ka bishan ee Agosto. Marka waxaa leeyahay naadiga Atletico Madrid ayuu ku wargeliyeyba inuu kusoo laaban doono tababarka. Marka ninkan cadaadis ma saari doona ayaa leeyahay naadiga Atletico Madrid. Wuxuu rabaa inuu tababar kusoo laabto oo kooxda sii joogo. Naadiga Como waxay la wareegtay Chalobah ayay la wareegtay, oo waxay ka qaateen Chelsea 30 milyan ilaa 6 milyan oo kuna ay kula wareegeen. Marka rasmi waa here we go. Chalobah wuxuu ku biiray dhankaas iyo Como ayuu ku biiray. Marka Chelsea sanadkii hore Crystal Palace ayuu isagoo ciyaaray ayay amaah uu ku joogay. Chelsea way keensadeen ciyaaryahanna ka dhaawacmay. Hadda waaba kanaaba Hadda Como ayuu si rasmi ayuuna ugu biiray. Fabregas ayuu nala shaqeyn doonaa, Jablin oo ciyaar doonaa ninkan Chalobah ah. Marka Como rasmi waa way la wareegeen ninkan la dhahayo Chalobah. Midda kale, Man City waxay aad u rabaan ninkii u ciyaara naadigan Chelsea, Pedro Neto ayay aad u rabaan. Waxaana hadda aad u rabo tababarihiisii hore ayaa u rabo Enzo Maresca. Wuxuu rabaa Pedro Neto inuu meeshan keensado ayuu rabaa. Oo Chelsea saa keensaday, haddana inuu inta keensado ayuu rabaa. Marka Enzo Maresca Chelsea inuu kasoo wado ayuu rabaa ninkan la dhahaa Pedro Neto. So marka waa arki doonaa, asxaabteyda, caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo cusubana degdega inta idiin soo dhigi doonaa. Kamalay furta muuqaalkan, asxaabay, Miler Garcia muuqaalka la saara soo asxaabi gaara, ciwaanka subscribe saara. Aad masa asxaabteyda, soo dhawaado.